Waxyaabahan la leeyahay social mediyaha ama baraha bulshada la dhahaayo oo ay ku fasahaadeen dhallinyaradii Soomaaliyeed, sida badan ay ku fasahaadeen social mediyuhu. Haddii loo adeegsado waxa khayrka, waxaa weeye waa nacfiyuu leeyahay, laakiin waxaanu aragnaa in maaragtay munkarkii ou batay oo baadilkii loo adeegsaday, xaalad aad iyo aad u xunno ay tahay, ee haddana ay dhacday in casabiyaddiiba halkaas laga wado. Soomaaliya oo hore u burbursaneeday oo dhibaata ay u haysatay, hadda haddii haddana loogu sii daro intaas, waxaa weeye waa mashaakil waaye. Qof kasta oo macaasidaas ka qayb qaatane Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jaasin doona. War Ilaahay ha laga boqo. Dadka maaragtay dhallinyarada u badan iyo dadka waxmagaratada ah ee social mediyaha marinaaya wixii nabigeenna calayhi salaatu salaam oo dacuuhaa fa innahaa muntinatun ou dhahay rasuulku, casabiyada ka tagow dhahay, waa neef baktiyoo kale. Qofka casabiyada ku dhinta waxaa waaye rasuulkeenna calayhi salaatu salaam laysa minaa u dhahay man dacaa bilcasabiyati, annaga naga mid maaha qofkii casabiye wax ugu yeedha, qofkii casabiye maaragtay wax ku kiciya. Ee waxa weeye haddii nabiguba iska kaabiri yeelane, maalinta qiyaame shafaacadiisa heli maysid. Waxaa laga digayaa oo aad iyo aad looga digayaa oo Ilaahay rasuulkiisu ay ka digeen waxyaabahan macaasidaa hoos soo kordhay in laga hor tago oo laga hor yimaado oo aaladda la adeegsaya laftirkeeda qofkii wax ka qaban kara uu ka qabto. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi." Xadiis saxiixoo Imaam Muslim iyo ay weriyeen waaye, maaragtay ay saxiixooda ku soo saareen. "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi", qofka idinka idinka mida oo munkar arka gacanta ha ku bedelo. Fa in lam yastadic fa bilisaanihi, hadduusan awoodin gacantana lisaanka ha ku bedelo oo baadilka ha sheego inay wuxuu xun yihiin dadka loo sheego. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, hadduusan lisaanka awoodinne ee qalbiga ha ka naco. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Wa haadaa maaragtay adcafu liimaan" uu dhahay. Fa in lam yastadic fa biqalbihi wadaalika adcafu liimaani aan ilahay, iimaanka midka darajaadkiisa uu liita waaye. Oo shayga munkarkaa saddex martabadood weeye. Martabatul uulaa waxaa weeye inaad maaragtaya gacanta aad ka beddeli karto haddaad awooddood aaladii waxaas lagu sameeyaye inaad baabbi'iso ama wixii wasiilaahoo loo adeegsanaya in la jejebiyo oo la baaba'asho. Culummada muxadisiinta bacdigood waxay yidhaahdeen arrintaas waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta ayaa laga rabaa, oo xukuumadda iyo wixii mas'uuliyad haaya ayaa laga doonayaa, waajibayna ku tahay maadaama ummadda ay ku fasahaadayso. Lisaanka waxaa laga doonayaa culummada ayaa laga doonaya. Lisaanka culummaduna waa inay ka sheegaan. Hadday awoodi waayaanne hadda waxa weeye maaragtay waa inay ay si kasta ay qalbigooda ay ka tiraan. Qaybtan saddexaadne oo nabigu calayhi salaatu salaam uu dhahay fa in lam yastadic fa biqalbihi, waxaa laga rabaa in dadka caamada ahaa laga doonayaa. Iyagu wax ma sheegi karaan, munkarka ma tilmaami karaan, laakiin qalbiga ha ka nacaano. Iimaanka derajo meeshaas ka hoos ka koraysana ma jirto ama kasii hoosaysa.